Shir waxaa ugu wanaagsan ama munaasabad la isugu yimaado in lagu bilowdo Qur-aanka Kariimka ah, inuu inoo akhriyo Qur-aan Sheekh Cabdulaahi Faarax Yare.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Walaalayaal, waxaa la sheegayaa hadda waktiga xoogaa culus baa laleeyahay, wacdi badan laga galay, laakiin waxa weeye faral kafaayaha ayaa ina ka ridhayaa. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi aayaddiisa qur: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyadow, taqullaaha xaqa taqwaa, Ilaahay ka baqaaliya sida ugu habboonna ka baqaaliya, walaa tamuutunna, war ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, inaa muslimtiin mooyana ha dhimanina la yidhi. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, war xarigga Ilaahay qabsadaa la yidhi, walaa tafaraquu, war ha kala tegininana waa la yidhi. Waxaa weeye marka diintu waxayna faraysaa dadku islaamka inuu isku duman yahay oo dad cudwa waaxida inuu yahay yay amraysaa. Tafaruqana diinta waxay leedahay, tafaruqu waa halaag bay leedahay, sida nabigeenniiba inoo sheegay, Qur-aankuna inoo sheegayo. Waxaa weeye haddii la kala tago, qoyska ugu yaro isaguna waxaa weeye dhibaato ku sugmaanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa takhtalifuu fa ina min kaana min qablikum ikhtalafuu fahalikuu. War ha iskhilaafinina buu yidhi, waxaa iskhilaafay qoladii idinka horreysay. Laa takhtalifuu fa ina min kaana min qablikum ikhtalifuu, qoladii idinka horreysay baa iskhilaafay, fahalikuu, way halaageen. Marka wixii iskhilaafaana waa halaagayaan. Waxaa weeye marka Ilaahay horta aynu ka cabsanno. Waxaa weeye meeshii aynu marayno oo iyo meeshaynu joognaba, waxaa weeye xaysumaa kunta, meeshaa joogtidba Ilaahay baa kula jooga. Haddaad hal qof tahay, Ilaahay baa kugu laba ah. Haddaad laba tahayna, Ilaah baa saddex kugu ah. Meel allaale meeshaa maraysa marka in Ilaahay kula joogo xasuusnow mar walba. Caabudaad in lagu abuurayna xasuusnow, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqta aljinna waalinsa ilaa liyacbuduunii buu yidhi. Ilaahay wax kaleba uma abuuran buu yidhi bini-aadmiga, waxaan u abuuray buu yidhi jin iyo insiba inay caabudaan. Marka waxaa layna ka rabaa waa caabudaad. Waxaa weeye markaynu caabudaaddaas aynu gaaro oo aynu ka soo baxno innaga wixii layna ku amray, wixii Ilaahay inoo ku talagalay oo fiicnaana waa layna siinaya. Laakiin haddaynu khilaafno oo Ilaahay khilaafno oo wixii inoo ku talagalay aynu khilaafno, waxaa weeye xaajadu wayna ku xumaanaysaa. Waxaa weeye waa soo gaabinaya. Waxa weeye haddaan hadda sii wadwada xoogaa waxaan ka baqayaa in lay dhibsadee. Cabsida Ilaahay un baan idin dardaarmaya, aniga naftayda iyo idinkaba. Ilaahay aan ka cabsoonno. Waxaa weeye qof kasta oo meel jooga waa mas-uul. Kan madaxweynaha iyo kuwa wasiirada iyo kuwa madaxda sare laga dhigo ayaa dadku u fiiriya, laakiin qof walba mas-uul weeye. Wax qofka ugu yar ninku gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay, haweentu aqalkeeday mas-uul ka tahay, kan madaxda ah oo qoon loo dhiibay qoonkaasuu mas-uul ka yahay, kan madaxweynaha kaba sii daranba. Marka waa la isweydiinayaa mas-uuliyaddana berrito. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaa weeye cabsida Ilaahay baa wax walbaba ugu habboon oo ugu fiican. Marka hana lays caawino oo waxaa la sameeyaa tacaawunka iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo.
Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkan ama ciidan ciiddeeda kale Ilaahay waddankeena Soomaaliya inuu nabad ka dhigay insha Allah, oo aan ku iidno waddankii hadduu Ilaahay nafta nagu sameyo insha Allah. Waxaa farxad ii ah inaan maanta ku soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Sanyare, magaalada Minneapolis. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ku soo dhowaaw magaalada Minneapolis, Minnesota.
Mar horaan loo digay walaalkeen Cabdirasaaq Ali Boos, meel siyaasiyiin iskugu imaadeen, culummadii, odayaashii, kolley hadal maaragtay ma yaro, laakiinse anigu waa soo gaabsanaya maadaama beri iid ay tahay. Runtii arrimo badan oo maaragtay si toos inoo taabanaysa baan rabnaa maaragtay xildhibaanada inay ka wada hadlaan. Nasiib maanta waxaan u yeelanay laba xildhibaan oo nala fadhiyaan. Su-aasha ugu muhiimsan horta in la isweydiinayo arrintan Ebolada, waad aragteen markii Maraykanka ay soo gashay sidii looga taxadaray, dagaalkii loo galay, ciidamada waddanka joogaanna waa ciidamada West Africa ka yimid. Soomaaliya qalabkii iyo baaritaankii iyo nidaamkii ma laha. Maraykan hal qof baa laga helay, waa nin xagga tegay oo soo laabtay. Bal ka waran ciidamada hadday tagaan ay soo laabtaan ee waddanka soo galaan? Arrintaas waa arrin u baahan in laga taxadaro. Midda labaad, arrinta kalena waxaa weeye doorashadii madaxweynaha ama doorashadii maaragtay baarlamaankii baa soo socda. Meel kasta waxay leedahay jid loo maro. Maanta haddii aan ogaan lahaa jidkii loo mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya soo sharaxa, jid loo mara ma laha. Waxaa muhiim ah in la helo nidaam, dastuur. Aqoonyaanka maaragtay magaaladan joogaan baa ku filan inay dastuur waddanka u dhisaan ee la noqdaana dhan nidaam baa inay haynaya dastuur eh. Waddanka Maraykan baan ka imaanay oo dastuur ka jira, bal nala wadaaga wixii maaragtay aqoonteenna. Insha Allah maalmaha soo socda markay xildhibaanada naga tagaan, waxaan rajaynaya inaan ku dhawaaqno in la sameeyo qayb ka mid ah jaamacadda Minnesota oo la dhaho Center for Somali Studies oo laga hadlayo arrimaha danteena guud. Waxaan rajaynayaa insha Allah arrintaas inaad igu taageertaan, aan guul ugu gaarno waddanka meeshaan ku noolnahay iyo mustaqbalkeenna waddanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xoogaa raalliha laga noqdo, codkuna waa iga xiran yahay, marka mikrofoonkan iskuma fiicnine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda reer Minnesota sida diiran oo aad u soo dhoweyseen saaxiibkay, walaalkay, Xildhibaan Sanyare Cabdiladiif, oo runtii mudan in la soo dhoweeyo oo la sharfo, oo ahayd dadku intaanu caawa aada uga badan yahay aan ka jeclaan lahaa oo meel ka weyn la qaban lahaa, laakiin haddee duruufta jirto maantay maaragtay iyadoo kusoo bintay wakti iidahoo dadkii xoogaa kala daasan yahoo kala iidiidahay ahayd. Marka Sanyare waxaan leeyahay intaan iyo in ka badan waad u qalantaa, maxaa yeelay Sanyare wuxuu ka mid yahay runtii xildhibaanada federaalka ah Soomaaliya ragga lafdhabarta ugu ahoo ugu firfircoon buu runtii ka yahay, oo markuu hadlahaya aan codkiisa la gaban. Waxyaabaha dowladda looga baahan yahay iyo federaalka ha ahaato ama dib u heshiisiinta ha ahaato, runtii xildhibaanada qeyb weyn ka qaatuu ka mid yahay. Nasiibna caawa waxaad u yeelatay inuu caawa hortiina wixii uu balkaaraankiisa arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlo. Sida hadda walaalkii halkan joogay sheegay, anigu waa soo dhoweyn bay tahay, laakiin aniga asagu si wada jira waxaanu arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda iyo federaalka sababta u hirgeli waayey iyo waxyaabaha dalka ku saabsan insha Allah waxaan ka wada hadli doonaa habeenka Axadda oo Isniinta soo gelaysa, haddii Rabbi idmo, Isniinta soo gelaysa inaad habeenka halkaadna timaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waad salaamantiin oo ka soo qaybgalay xalfaddan lagu soo dhoweynayo labada xildhibaan, khaasatan Cabdinadiif Muuse Nuur Sanyare. Amuuraha Allaha noo sahlo, qaatubaddana Allaha noo hagaajiyo. Hadal badan haamama buuxsho. Meesha caawa hadal badan kama furna, sababta 2 daqiiqaa laysiiya, anigana waxaa liigu yaqaanaa muddo dheer inaan qaato. Dacwad baa lai soo gudbiyaa ku dheeraan baa la yidhi, marka waa inaan soo gaabiyo.
Xildhibaan Cabdinadiif Muuse Nuur Sanyare, waxaa halkan fadhiya odayaashii elders-ka ee mataqaanaa Minnesota ama Minneapolis, marwooyinkii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota waxay caado u leeyihiin nin kasta oo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo in ay qalbi furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan bay caado u leeyihiin. Hadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qoladii xalfadda maamushay, nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad bay mahad u leeyihiin, mahad u leeyihiin. Ixtiraamka lay ixtiraamay oo halkan laigu soo dhoweeyey ama layga martiqaadayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qoladii igu martiqaaday ama igu sharaftay. Xildhibaan Cabdinadiif Muuse Nuur Sanyare, ku soo dhowow eheladaadii, dadkaagii muddo badan aad kala maqnaydeen, ku sugan waddanka Maraykanka ee Minnesota, Minneapolis, aday ku soo dhoweynayaan una yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo laa furan ay kugu soo dhoweeyaan. Waxaa lagaaga baahan yahay warbixin inaad ka bixiso dowladda dhexe iyo Muqdisho, Soomaaliya, inaad warbixin waafi oo aan mataqaanaa kaa dhegaysano ayuu martiqaadka ku salaysan yahay. Caadana waxaanba u leenahay qofkii marti oo dowladda ka socdo inaan soo dhoweyno. Ila soo dhoweeya Xildhibaan Cabdinadiif Muuse Nuur Sanyare, ila soo dhoweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa salaan gacaltooyo, suugaantan aan ku salaami doono haddii Alla idmo, oo kal iyo laaba Cabdilatiif Muuse Nuur Yare oo Sanyare loo yaqaano. Xildhibaan, gacamo furan iyo qalbi furan iyo gacaltooyaan kugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkii mikrofoonka igu soo dhaweeyey wuxuu yidhi dumarku waxay jecel yihiin buraanburka. Dumarku buraanburka ma jecla keliya, waxay jecel yihiin wax walba oo wanaagsan, wax walba oo horumar ah, wax walba oo muxuu ahayto daacadnimo ah bay jecel yihiin. Haddii aan dumarku hawshaan qabaninna meeshaan waxbana kama hagaageen, cidna ma la soo dhaweeyeen, cidna isuma timaadeen. Marka sidii hadda maaragtay uu u dhacay dagaalkii sokeeye uu u dhacay ama lasoo qaxay ama saasay noqotayna, indhaha keliya oo la fiirsado ama birka keliya oo baxahayo oo lagu hirtaa waa dumarka. Marka waxa weeye booskiinni iyo booskayagiiba annagoo ku jirna buraanburkay jecel yihiin keliya in lagu qiimeeyo ma istaahilo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madasha joogow salaan macaan, dadweynahan madasha joogow salaan macaan, maan ku soo baashay iyo mawjadaha qalbigo dhammaan soo maaxday jiirkayga meel walbaba, muxuba iyo gacalo miisaman kuman malyoon, midigta iyo bidixda ubax miran ku wado, dhammaan mudan iyo murwaaba hooyo mulkiya. Muxubiya kalgacalo malyuunka badan, saalan muxubiya kalgacalo malyuunka badan, maamuus iyo sharaf mugweyn maansha looga dhigay, mulax gacaltooyo maahankaygu soo dhambalay, muxuba iyo gacalo miisaman kuman malyoon, dhammaan maana sooto mudanow ku leeyihiin, maniyo ubaxaanku meegaray maahirow, mudana xildhibaanow midigtada iga qabo, macsuumaad sharaf leh midigtada iga qabo, Gacaala maamuusle midigtada iga qabo. Dhammaan xildhibaanow xeel dheerayaashiyow, dhammaan xildhibaanow xeel dheerayaashiyow, saalan xushmadiyo wanaag loon xariir ku helay, xusuus gacaltooyo xigmadan la koobi kareen, xulkii maanasooto gidigoodinii xidheen, xusuus gacaltooyo iga hooyo xiiso badan. Ladiif gacama fuuraan oo raxmadi gabtahay, Cabdiladiif gacama fuuraan oo raxmadi gabtahay, gacala iyo soo dhoweyn gaxsanaydabiid, gaalas daahaba iyo ubax genyahowga hilay, farax gundheer xiisa gaashaman geesiyow, geesi xildhibaanow gacantaada iga qabo, aman gaar ku ah gacantaada iga qabo. Xildhibaanow hibaadii ilaaha weyn, halyay xildhibaanow hibaadii ilaaha weyn, hadafka suugaanta burjigan hagooganahay, inta soo hiba ilaahay hareera taal, aamintay kugu hilahayan lagu hibe, hareeraha kama qahaado harku ahayd, hilaaca sidiisa ku hodhay hadiya jeer, kugu hagoognaatay rabbi baanu haybine, heerar iyo ku ahayd hooda ku irmaan, kugu hagaya hooyo gacantada iga hilo. Barakiyo karahaamooyin buura leeg, Sanyare barakiyo karaamooyin buura leeg, burjiyo hiba beyda ku sari laha boqor, balaayada dunida buur weyn lagaga gudub, halkaad beegtaaba khayr kaga soo butaac, risaqad ballaaran ku baarisa waa baryaba, badbada kuwaaro naxariista lagugu beeg. Deefhaanad horyaal geesi haybadlow, Cabdilatiif haanad horyaal geesi haybadlow, halyay dhaaladow amahaantaadu waa hibaaq, horyaalkii ragow hidahayaad hagoogan tahay, geesi huban hadafka taariikhda horay ka galay, war geesi huban hadafka taariikhda horay ka galay, hab maamuus wacan oo hidihiisu fiican yahay, horyaaladii Muuse Nuuro horyaalada, horyaaladii Muuse Nuur haybadoodii xiraan, hidiyo dhaqanti hidiyo dhaqanka iyo diinteenu hadafu yahay, ku hindisoonahaya Soomaaliyo hal mida, ku hindisoonahaya Soomaaliyo hal mida, hayaan dheer ugu jiro hoosa suu ku hanan lahaa, hayaan dheer ugu jiro hoysuu ku hanan lahaa, hufana xildhibaan horyaal haybad iyo burjile, war hoodadaadiyo nasiibkaaga hore ugaa. Intaas waa muxuu ahayto ducadii yarayd iyo maaragtay soo dhaweyntii mas-uuliintaan la doorto murtida lahow, ha kala maagmaaginehe meel ku wada hamiya, mideeya garaadka mahankina iyo caqliga, ficilkanaad malabsanahaysan wanaag ku mara, xumaha ini miisan samo meesigow bedela, qabiil waa mirirya mahaaleya maya ku dhaha, cadowba soo malabsanahaye muskiisa xira, garasho miisaaman kumarima muranka jira, garasho miisaaman kumarima muranka jira.
Masiibada taala mahaareeya mudanayaal, macbuud baan idinku dhaarshe masiirka qaran majarahaw taagayoho mooshinkiisa qira. Kiyo raggaan boorka noo sidow, war baarlamaankiiyo raggaan boorka noo sidow, badbadiya ciidda calankeenna baawir kale bahaysiginaata iyo waarsa waa ballamay, idina baabi'ise hanaadkii ballayn lahaa, batroolkiiyo gaaskiiba ahaa loo birmanahayaa, war buurihii dheemankaha beega lagu hayaa, badadiin baa shabahaagtii la beegayaa, balaysyada xeebaha miila loo ballamay, barwaqada xoolaheenna la baafiyaa, cimiladeennii bilayd loo bartamahayaan, idinna waa isbaxsanahay sanbarad la'aan, kursiga baaljiida mooye baleen ma jiro, kursiga baaljiida mooye baleen ma jiro, bararuga wali waxbahaasi bidhamaye. Aamiin ii dhahaya in yaroo ducahan raacaba nin baa halkan soo farabaxsanaye. Adiga salaamo laga sarrayn, allow adiga salaamo laga sarrayn, samiyo sharaf iyo wanaag saamigaagu yahay, sacabadan ku dhigtaye saka lay aqbalo. Anaa hadlahaya. Adiga salaamo laga sarrayn, samiyo sharaf iyo wanaag saamigaagu yahay, sacabadan ku dhigtaye saka lay aqbalo. Allow saaxal guurka naga sarsabubahan, allow sama iyo wanaag saacunoo bedelo, allow saalowgiyo colaadan sarteenna gubay, allow saaxan saaxadina aamiin aamiin, allow saaxan saaxadii nabaadeedna sabataa, allow siliciyo rafahaadkan sarteenna gubay, allow naga samata bixiyo sax noo bedelo, allow saamir liida iimaanka saabirka, allow sadrigeenna kamiilal hidaya sugan, saabir baan ehe allow saka lay aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Walaalayaal dhammaantiin waad salaamantihiin. Caawa waxaa weeyaan waa habeen ciida. Marka u horreysa waa ciiddii Adxa, waa ciiddii ugu weyneyd islaamka weeye. Takbiir iyo tahliil baa dadka islaamka meel ay joogaan ba la faray. Marka insha Allahu tacaala taasna waanu gudanay. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba, dadka meesha iskugu yimid iyo martida inoo timidba. Mudane xildhibaan Cabdulatiif, haddii ku soo dhowow Minnesota, waa gobolkii Soomaalidu ay deganayd. Halkanna waxaad ogaataa Soomaali badan baa joogta. Ha is odhanin halkan Puntland kaliya joogta, Soomaali badan baa joogta oo gobol walba ka soo jeeda. Marka dhammaanteenba waxaan ku leenahay marka u horreysa soo dhowaasho wacan, kuna soo dhowow magaalada tan Minnesota iyo dadkii Soomaaliyeed ee aad madaxda u ahayd oo matalaysata xildhibaanka u ahayd oo dhammaantoodba caawa halkan jooga. Annagoo dhanba halkan waxaan u nimid caawa waa soo dhoweyntaada. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow Minnesota, haddii Ilaahay kuu ran yahay gacmo furan iyo walaalahaygii Soomaaliyeed oo dhammaantood haddii Ilaahay kuu ran yahay ku soo dhoweynaya oo ku sugaya halkan. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Tan kale, hadalka badanna waa laga dacwooday. Waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo haweenba duco la'aan bay tarmaan. Hadalka laguma duceysto, laakiin wax ka badan waa la waayey.
Haween Allah na siiyana lama yidhahdo, wax ka badanna waa la waayey. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhoweyn wacan.
Suldaanku aad buu mahadsan yahay, hadalkiisii asalaamu calaykum buu kusoo gabagabeeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa qofkii ugu dambeeyey oo ka hadli doona. Qofkaasu laba shaqo wuu noo qaban doonaa, laba kelmadoodoo soo dhaweynayna waa sheegi doonaa. Xildhibaankana isaga ayaa aanu ku sharafnay inuu yidhaahdo halkan soo istaag oo ummadaadii iyo shacabkii ku taageersanaa la hadal. Laakiin intaana ninkaa u yeerin, waxaan rabaa halkan inaan warbixin yar idinka sheego. Xildhibaanka sawiro ayaa lala geli doonaa hadhow. Waxaa noo jooga Sakariye Aadan oo xay uu dadka badan u yaqaanaan, laakiin magaciisa caadiga waa Sakariye. Sakariye wuxuu ka socdaa TV-ga caalamiga Universal, oo warka iyo barnaamijka caawa uu duuba isla caawaba uu gelin doonaa. Berrita waa laga daawan doonaa meel walba oo Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda ah. Aad buu ugu mahadsan yahay inuu noo yimaado, nagala soo qayb galo. Weliba waa filim, waa sawir qaado weyn, sawirro qurux badanna wuu samayn doonaa oo website-ka Puntlandi iyo Facebookiisu dee aan website ka dhicinna waa gelin doonaa. Marka sawirrada marka hadhow lala gelayo, xildhibaanku dhinacan buu soo istaagi doonaa. Marka si yaroo nadaamsanoo dee sidii aynu ula geli jirnay dadka madaxda ah baa loola geli doonaa. Marka ugu dambeyntii iyo gunaanadkii, ciid wanaagsan. Anigoo Cabdirasaaq Cali Boosa markana ay ugu dambaysa halkan istaagi doono, waxaan kusoo dhaweyn doonaa adeerkay Galac oo inagu soo dhaweyn doonaa salaantiisa iyo soo dhaweyntaan halka akhrin doona. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalka ha la yareeyaa la yidhi, hana la soo koobo, waayo hadal tiro haruu ma buuxisaa Soomaalidu ku maamaadaa. Waxaan idinku salaamayaa ummaddiinna halka fadhida oo islaamka ah oo Soomaalida u badan oo meelo kala gedisan ka yimid xafladdan sharafta leh oo quruxda badan oo aad ku soo dhoweynaysaan idinkoo Soomaali ah oo islaam kale ku jiro xildhibaanka Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Waayo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiisa iyo sida sharafta leh oo karaamaysan oo aad uga soo qayb gasheen. Anoo aan hadalka sii badinayn, Sanyare waa halgamaa, dhabankiisu iyo halgankiisu waa kala weyn yahay. Ninkaanu halgamaa Puntland buu ahaan jiray, waa halgamayaashii hore. Ka bacdina dowladda federaalka ah waa ka laba naqoodsaday, dowladdii Shariifka xildhibaanadii buu ka mid ahaa. Middaan maanta jirtana xildhibaanadu ku jiraa, kumana noqdeen waayo aragnimo hadduusan u lahayn. Waxaana rajaynayaa insha Allah midda 2016-ka insha Allah haddii la gaaro loo socdana in Ilaahay gaadhsiiyo oo uu saddex noqoodsado oo lagu soo dhoweeyo kartidiisa iyo sharaftiisa sidaan u arkayno oo labadii horeba loogu soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan kaloo qaaliya salaamayaa oo hambalyo iyo soo dhaweynaya rabitaanba xambaarsan xildhibaanadayaasha qaaliga ah oo caawa horteenna fadhiya oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cabdiladiif Muuse Nuur iyo Cabdi Barre. Waxaan leenahay ku soo dhowaada waddanka America, especially Minnesota, shacabweynihii Soomaaliyeed, qalbigayaga iyo gacmaha yagaba.
Qalbigana waa idinka jecelnahay, gacmahana waa idinka soo boodsannahay. Waxaad ku soo aadeen, ha iimaan darooninina, soon baad ku soo aadeen, iid baad ku soo aadeen, xoogaa dadkii kala jaban baa ku dhacay. Marka sidaa la alligeed haddii wejigiinnu uu bannaan yahay, inta idiin timid waa idinku filan tahay, waa dadkiinni, waa shacabkiinnii, waa inaad ku qanacdaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, mas-uuliyiinteeda sare oo dhan. Waxaan u mahadcelinayaa xalfaddan dadkii soo qaban qaabiyey oo meeshaan isugu keenkeenay. Waxaan rabaa tix yar inaan u tuuro meeshaan. Xalfadda dhan baa kadis nugu ahayd, wiilka imaanshihiisaa kadis nugu ahaa, abaabulka oo dhan baa yar. Marka asalaamu calaykum. Soomaaliya badbaadayanna waa u bogahayaa, Soomaaliya badbaadayanna waa u bogahayaa, oo waxaa badbaadinaya wiilal baa war loo birlaba, dalkooda u diiray shacabkooda dahabiga, oo waxaa baallaheeda babanayoon la beenin karin, calankeenii baluug loo bitiga lahaa, oysimada binaynaya nabadda bilan, ciidamaan baqaynin baabuur walbaba fadhiya, oo batarkiyo ciyaarta shacabka bullooda u tuma, oo Soomaaliya badbaadayaana waa u bogahaya. Soomaaliya xorowday xumaantiina lagaba mayr, war Soomaaliya xorowday xumaantiina lagaba mayr, waxaa xiftinahaya wiilalaan la xadi karayn, ka xumaaday xalkeedu siduu ahaa, xiftinahaya wax kastoo xalinahaya wax kastoo khilaaf ku yahay, anna qalbigii xumaadan xalxalahaya, oo xabaal haddaanan gelin waddankan xabiib u ahay. Soomaalay dareen badanay halbankaaga digahayaa, na Soomaalay dareen badanay halbankaaga digahayaa, war dagaalka dhexdeennahi waa dabooloolayo danoomaaha, oo cuuradadan dahanay asagay ku dabargooyeen, oo asagaa dumiyey waddankeenna dahabiga, oo asagaa noo didiyey dalalkaynu daadsannahay, oo asagaa damiirkii naga qaaday sida diciif, oo asagaa noo duleeyey cadowgeenna cirif walbaba, ee weynaan isdaynay oo waynaan isdoonanaa, oo weynaan ku dadaalnaa sidaanu degi lahayn. Cabdiladiif daadihinay fakarkaaga daacal walbaba, Cabdiladiif daadihinay fakarkaaga daacal walbaba, ee diciifa noqon wiilaan dareen lahayn, oo la ku daayo caqligaaga dahabiga. Soomaaloo idili aday ku dabaaldegeen, war Soomaaloo idili aday ku dabaaldegeen, aday shala ku doorteen maantana daacad ku yihiin, aday shala ku doorteen maantana daacad ku yihiin, ee dareen danahoodu meeshay ka dumahayaan, oo dareen meeshii daadku kaga imaan, oo dareen meeshan daacadnimo ka jirin, oo dulqaad u wada yeelo haddii ay ku dilahayeen. Hal door baad tahay dabaashiisu tahay nin door, war hal door baad tahay dabaashiisu tahay nin door, ee Allaha ku dabciyo meel kastoo danteennu taal, oo wax kastood noo doontid Rabbi daaha kaaga qaad, oo ku damaashaad meel kastood cagaha dhigtaba. Waa ku danaynaye kii dadaala noqo, war waa ku danaynaye kii dadaala noqo, oo kuma soo gaaro wiilkii ku dili lahaa, oo laguma soo diido wax kastoo danteennu tahay, oo lagama dulboodo adigoon dareensanayn, oo ha ku dadeheyen malgo aan la diidi karin. Daabad culus noqo dulqaadkiisu yahay mid badan, war daabad culus noqo dulqaadkiisu yahay mid badan, oo daadaheeya noqo daacadnimo u badan, oo aan wada dareenno waxqabadkaaga dahabiga, oo daalaga saryay cadowgii ku dili lahaa. War diinta adeegso Alleheenna daayimka, diinta adeegso Alleheenna daayimka, oo ha ku daadaheeyo meel kastoo danteennu taal, oo laguma soo daayo cadowgii ku dili lahaa, oo ha la wada dareemo inaadan diciifahay.
Noqokii dunida noo dabaashoon la diidi karin, war noqokii dunida noo dabaashoon la diidi karin, noqokiina wada daneeyo la wada dugsado oo dulqaad culus yeelo hayiina waxdaadi noqo. Cabdiladiif saadaasha calafka ka saami culus, Cabdiladiif saadaasha calafka ka saami culus, ee diinta ku salee wax kastoo samayn lahayd ayuu ku salugin alle nasadirka. Oo salaamada lagu sidbanayo sursuurta badan, salaamada lagu sidbanayo sursuurta badan, cadowgu wada sameeyo la wada salaaxay, saadir kuma geeyo meeshaad ku sigan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Xajkii la marayo maanta.
Sanyare sidaynu ogsoonnahay waa nin waxa runtaa sheega aan ka biqin, isaga oo Ilaahayna aaminsan, codkiisa aaminsan, dadnimadiisa aaminsan, wixii ruma oo uusan ninna ugu gafayn, ninnana uusan wax ku yeelaynin, oo Soomaali danteeda ah ayuu sheegaa. Oo wuxuu ka sheegaa meel xaflad weyn oo ummaddoo dhani fiirsanayso, ama meediyada laga fiirsanayso, ama meel walba laga arkayo caalamka. Waayo waa wax uu hidiyo dhaqan u leeyahay. Sanyare xaqiiq ahaan dib markii loo sii raaco waa dad wixii ay iyagu maagaan ka midho dhala xaqiiqada marka la sheego. Sidaa darteed ayaa waxaan ugu soo dhowaynayaa annagoo ah oo aan ku hadlaya intaan afkeeda iyo inta maqan oo iyagu ay wakiisheen inaan kugu soo dhoweeyo Minneapolis Minnesota ayaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo, soo dhowayn wacan, hablaha, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, isimada, culimaadiinka ila soo dhoweeya. Sanyare waa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, soo dhoweeya, soo dhowow xildhibaan.
Raalli iga ahaada, dumarkii baa dacwooday, waxay yidhaahdeen maanta dhan niman baad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxda kala gedisan oo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta communitiyada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha marwooyinka oo sharafta badan, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, khaasatan Sakariya Aadan iyo TV-ga Universal, dhammaantiin dadka munaasabaddan ka soo qayb galay waan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qiimaha badan leh oo sidaan isugu keenay dadka kan isugu soo urusho waqtigaysa qaaligaa geliyey iyo dhaqaalahoodaba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan idinka raaligelinahayaa soo daahitaanka aan idinka soo daahnay iyo maqnaanshaha aad wakhtiga dheer joogteen baan idinka raaligelinahayaa. Waxaan u hambalyaynahayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wakhtigaan hadda ah aan leeyahay waxay ku aadan tahay xilligii ciidda uu dhow yahay, Soomaaliya dadka jooga iyo dadka jooga ee Afrika iyo waddamada wakhtiga hore maalintu u noqoto, innaguna aynu 6 saac kadib ama 7 saac kadib aan iidi doonno. Waxaan leeyahay dhammaantood ciidda ciid mubaaraga ah, hambalyo ciidul adxaha. Waxaan Ilahay idinka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed sanadkan sanadkiisa haray inaan ku ciidno wadajir iyo midnimo, amni iyo istiqraar iyo dowladnimo. Waxaan u hambalyaynayaa sidoo kale halkan uga hambalyaynayaa Ciidamada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo Indian Ocean howlgalka la yidhaahdo wada oo Shabaab ka sifaynaya koonfurta Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ciidamada Puntland oo Galgala ka saaray buuraha Galgala kooxdii nabaddiidka ahayd oo muddada ku dhuumanaysay meeshaas. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shacabka ku nool magaalada Baraawe oo maanta Ilaahay ka dulqaaday ciqaabtii oo ay ka baxeen waddankii xiriir aan la samaynay, ay ka baxeen kooxdii nabadiidka. Inaga u hambalyeynaynaa, Ilaahay cunusan dib dambe ugu soo celina, waa ugu ducaynaynaa. Hambalyo iyo salaan kadib, wixii la odhan lahaa waxaa yidhi dadka halkan ka hadlay oo kala gedisnaa. Ducadii ay gabdhuhu duceeyeen, Shamis iyo Xaawo Ayeeyo, Allah idiin aqbalo, Allah noo aqbalo, dadkana Allah u aqbalo. Waa ducayseen, wax fiican baad ku hadasheen oo khayra. Kelmad baan ducada ka qabsado aniga aad ii anfacday oo ahayd: adigoon dareensanay lagaama dulboodo. Dhagartaan ka baqaa inta badan, qofii og bay ahayd qoftaas. Dhagarta qofku inuusan iska ilaalin karin oo la dhagrana waa shay aad u liidato, oo qofka in maaddo dhagarta ilaalisa ku abuuran tahay waa shay wanaagsan. Oo Qur-aanka waxaa ku jirta: wamakaruu wamakara Allaahu wallahu khayr almaakiriin. Ilaahay asmaa'diisana maakir kuma jiro, laakiin qofka dhagar la maagan in Ilaahay ka dhagar badiyo iska dhacsho baa muhiima. Marka kelimadaasi waa ay anfacdo runtii, ducadaasi meel bay iga taabatay. Soomaaliya saad og tihiinba waxay burbursan tahay rubculqarni, 20 sano ayay burburtay iyo ka badan, 24 sana dhammaatay. Dabcan meel kale loogama iman, innagaa burburinay, ummad iyagu gacnahoodii isku burburisay baynu noqonnay. Waxaa dhumay waxaan dib inoo ku soo noqon karin oo ah sharafkeennii aynu ummadda ku lahaan jirnay adduunka iyo midaynu ku lahaan jirnay Afrika baa inaga dhumay. Oo qofka Soomaaliga markuu baasaboorkiisa dhiibto 10 su'aalood baa la weydiiyey, afarta qablaa laga eegaa, 100 jeer baa fiisihiisa la fiirshaa, waa la sasawiraa, waraysiyaal baa lala yeeshaa, ayroboorrada qaarkood dharkaa looga baxshaa. Waa sharafkeennii oo dhumay aan soo noqon karaynin. Meel kasta oo calan leh iyo meel kasta ummadi degan tahay, luqadda rabtaha ku hadashana, maanta ummadda Soomaaliya haddii la isu soo cesho, waxaan isleeyahay af kasta waa ku hadlayaa. Dadka waxaa ugu afadag niman la yidhaahdo nimanka South Sudan oo midmadow waa dhaadheer. Soomaalidu kelimaad bay ka taqaanaa, sida qudunquutadayna u hadlaa. Qaxootigay la galeenoo waa la degeenoo waddankooday tageenoo qolo aynaan maanta afkeed ku hadlayn ma leh. Dadkaas 20-ka sano burbursanaa oo macnawiyana u burburay, muuqaal ahaanna u burburay, dowlad ahaanna u burburay, sharaf ahaanna u burburay baan horta annagu dowladu naho, baarlamaanu naho. Waxaan u malaynayaa dadkii dowlad hor istaaga dadkii ugu ayaan daraa inaan nahay. Sababtu waxa weeye, anigu baarlamaanka waxaan soo galay 2009-kii Janawari 30-keedii, Janawari 28-keedii baa la idhaariyey. Markaan Xamar ku soo noqonnay, afhayeenka Al-Shabaab ninkii markaasaa wuxuu yidhi 550 weeye, waxaan u qaybina 550 wiil. Ilaa subaxaasaa nala ugaarsanaya. Baarlamaanku meel gaarkaa waxaa ka dhintay 41 xubnood baa laga dilay, kanna hadda 8 xubnood bay marayaan. Sidaasoo ay tahay waxaanu ku jirnaa horaa hawl qaba habaarna u dheer. Ninka xoolaha hore waxaa la yidhahdaa war maxaa geela war iga celi, inkaara kugu dhacday, hashu way igu soo daysee. Waxaana lagu hayaa xildhibaannimay xaal qaado, laaluush bay qaateen, dalku iyagu ka degi waayey, lacagta waddanka iyagaa cuna. Waa ognahay waxaana laga sheego. Dhibaatadaasna haddee waa ku khasbannaa inaan u dulqaadanno oo annagaa meesha tagnay, dalkii oo burbursan inaan dejinnana rabna. Sidaad ogtihiin dowladdan federaalka ah shir 2 sano socday oo bilowday xabajoojinta la saxiixay waxay bilaabatay Oktoobar 27-keedii bishan oo kale 2002-dii, waxaana lagu heshiiyo baarlamaankiisa la dhisay Ogost 2000 iyo waxaa la dhisay Ogost 2003-dii, Ogost 2004-tii aan idhaahdee. Dowladdaas markii la doortay, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf oo xilligaas la doortay, 9 bilood meelay u guurta ma helin oo Soomaaliya ka mid ah, meel alle meelay u guurtay weyd. Magaalo madaxdii dalka laga xukumay oo Soomaaliya Xamar ahaydna inay kusoo noqoto waxay kusoo gaartay 2 sano kadib. Waxay qabatay dowladdaasi Iyo dowladdii ka dambaysaba wax badan oo runtii ummadda Soomaaliya u ayday. Waxaa ugu muhiimsanayd inay soo celiso diblomaasiyaddii caalamka iyo sharafkii iyo muuqaalkan ku lahayn, calankii Soomaaliya iyo safaaradihii meel walba laga furo, baasaboor elektroniga oo qof kastoo Soomaaliya ku safro, ciidamadii qaranka oo waaxyahoodii kala gedisan inay dhisto, inay maaragtay shirarkii caalamka qaybtaanu ku lahayn ka qaadato. Dowladnimadii bay soo celisay. Waxay aakhirkii gabagabaysay inay dastuur ku meel gaar ah samayso oo ka kooban 143 qodob oo ay ansixiyeen ergo dhan 825. Waxay gaarsiisay in dalka gudihiisa lagu doorto baarlamaankii dibadda lagu xuli jiray, madaxweynihiina gudaha lagu doorto, maalin gudaheedna lagula kala wareego madaxweynihii xilka ka degay iyo madaxweyne kale kala kala ogaan maalin gudaheed, halkii 9 bilood meel tii hore u guurtay ay weyday. Waxaad moodaa marka waxba ma inaan qaban lama odhan karee, wax badan baa qabsoomay, laakiin weli fari kama qodna. Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo ceebaha ay leedahay, dabcan nin mas-uulihi ma odhan karo xil baan Soomaaliya ka haya. Markaad fiirisid dowladnimada dowladaha dariska kale iyo dadka nala degan sharafka ay leeyihiin iyo annagu markaanu meeshaan joogno iyo saan ku shaqayno iyo dadkaygu siyihiin aan fiirino, waxaad moodaa dee ceeb badan baa ka muuqato. Cidina ma sheegan karto honorable, cidina ima odhan karto, laanna waxa weeye haddee meeshaan fadhinaa meel istaahisha iyo dad dalka aan ku shaqaynaynaa dal istaahila ma aha. Mushkiladda hadda ugu daranna, Soomaaliya marxalado badan bay soo martay. Maalin walba marxaladday marto waxaa la lahaa allow yaa marxaladdaa naga wareejiya. Laakiin marxaladda hadda ah oo Al-Shabaab uu dalka xoog badan ku yeesho, dadkana laayo, oo anigu waxaan u baxshay abeesooyino nin aadan aqoon oo aad ka baqaysid, waxaad u dhintana aan la aqoon oo ku dilahaya. Abeesadaa dadka sabab la'aan cunto waa xayawaanka dhaqankiisa, nimankaa dhaqanka xayawaan leh isma aanu lahayn iyagoo kalaa imanaya. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa iyaga ka dara Ilahay inuusan nagu soo saarin. Adduunku aakhir samaan buu marayaado, wax ka xun baanu ka baqaynaa, iyagana Ilahay inuu ummadda dhaafiyo. Marka dowladnimada maanta taalla oo Soomaaliya ay hayso, wax lagu cabiri karo oo hadda la odhan karo sharaf dowladeed baa jira lama arko, iyadoo waxaasoo hadda aan soo tarinay ay qabatay. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam shirkii Soodare 93-dii, waagii mudnaantiyo wasiir magac ku faanaa, baabuur madow iyo muraayadaha xiran jiray, meelaha nacfigana loo kala tarjami jiray, maaraniya la noqon jiray gudbo maalmaheedii, waxaa timid buu yidhi marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madax u ciil qaba mas-uuliyadu qaadiya ka u dhaar la mariyaa tahay miiski soo gado. Haatan waxa weeye waa iga hoomiinadan, waa tahay naxashki soo gado. Mar alla markaad dhaarataa waxaa lagu diyaarinaya in lagu dilo. Subaxaasaa magaalo kuugu dambaysa, dhaqdhaqaaq kuugu dambaysa, ummad kuugu dambaysa. Waxaad noqonaysaa dee ninkii hadda waa raggii aniga iga waaweyn sokor baaba ku dhacday, ilaa nin guriga maalintaasoo dhan fadhiyo aan dhaqaaqayno, fadhi ka fadhi ah oo shaqadiisu ay tahay inuu xayiraado, sonkor iyo karastarool iyo dhiikar bay u leedahay, qaar baa si u hurdaan dhinta sariiraha ku leeday. Marka waa mushkilad waddanka taalla. Laakiin mushkiladda waddanka taalla dadka waddanka joogaa ma ka saari karaan? Ma ku filan yihiin? Idinka ma idin yeeri karaan oo ma idin odhan karaan kaalada waddankii imaado oo waxaad yeeshaan annagaa idiin hagaajinaye waddankii soo dega? Uma malaynahayo. Sababtu waxa weeye bulshada qaybaheeda kala gedisa markaad tilmaanto, 20 jirka ama 30 jirka 20kii sano dowlad la'aanta ahaa dowlad ma yaqaan iyo nidaam toonna, ciddii bari lahayd baa la rabaa. Ganacsatada aan 20kii sano ganacsigooda ku koray canshuur la'aanta iyo magaciisiga iyo raashinka dhacay iyo dawada dhaco dalka ay geeyaan, ma la odhan karaa dowladnimo keena? Maya. Dadka noocaas waxaasoo dhan laga sugayaa waxaan u malaynahayaa waa dadkiinaan, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. 20kii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya guryihii laga dhisay, iskuulladii laga furay, jaamacadihii laga sameeyey, isbitaalladii, wax alla waxa ka jira waa waxa idinku qabateen. Laakiin waa burbureenoo guryihiina waa burbureen, wiilashiina waa tahriibeen, jaamacadaha ka baxa, waxba kami waa tacab khasaarteen. Lacagta aad dirteenna wax alla wax lagu dheefay ma leh. Sababtu waxa weeye uma inaan tashan.
Qof waliba gaarkii isu xilqaamay umaynaan tashan. Qofka idinka idinku jaahilsan oo aan maalin iskuul tegin wuxuu ka fiican yahay qofka Soomaaliya jaamacadda kaga baxay. La'anna muxuu uga fiican yahay? Warqaddan hadduu isaga tiro wax oo uu faraha isaga tirtiro ilaa uu xaashida meel la helo ma wuu tuuraa? Idinkay gacantiina ku jirtaaye. Annagu waxa weeye maanta dalku wuxuu marayaa meel halisa. Meesha halista uu marayaa waxa weeye dalkii 2 sana hadda annagu dowlad la yidhi ku meel gaarkii bay ka baxday, laakiin ku meel gaarkaa ka baxdeen mindhoqolo rabta inay saxiix fiican naga heshaanna tiriye ku meel gaar kama aanu bixin. Teestaatadii baa transitionalkii laga tirtira, ta'dii baa meesha laga saaray. Ee wax isdheer ciidankiina waardiyeyn jira waana waardiyeeyaa, tabardarradii sidii baan u tabardarannahay. Wax isu kaaya beddeloo ku meel gaar ka baxay ma jiraan. Marka 2 sanaan soonna, labadaas sano waxaa noo samaysan wax badan baa la odhan karaa waa xoogaa waa soo hagaageen, laakiin waxa aan qabannay iyo waxa nala ka malaynayay isma la eka. Waxaana laga malaynayay xilligan 13 komishin inay noo dhisan tahay oo komishinadii dalka dhaqaajin lahaa ah. Waxaan u malaynayaa hal komishin baa laga dhiso, komishinkii constitutionka dib u eegistiisa baa laga dhiso, intii kale weli lama samayn. Waxaa la malaynayay xilligan dowlad goboleedyadii inay noo habaysan yihiin, nooma habaysno oo kumeel gaaro administrationno ahaa la sameeyey. Weli hal dowlad goboleed saxa noogu dhisani ma jirto aanu samaynay. Waxaana laga malaynaya amnigii inaanu soo celinno oo xilligaan uu amnigii maxaan ku idhaahdaa dhulku stableku yahay oo amnigu fiican yahay, iyadiina weli ma aanu gaarsiin meeshiisii. Waxaana laga malaynaya constitutionka laftii xilligan gacanta in lagu hayo oo dib u eegistii dastuurku ayana socoto, weli lama gaarin. Intaasoo dhan waa noo dhimanta, laakiin kolley sanad baa noo haray. Sanadka kale waa farafootan oo idinkoo yaacah iyo kuraas doonahay iyo annagiyo joogna isku qabsan doonee. Sanadka noo haray waxaa nalala qabto oo yaa nalagu hadlayne inta naloo yimaado gabdhihii qiimaha badnaa oo Soomaaliyeed oo shaqada badan qabtay. Soomaalidu way istijaabiso, rag iyo dumarkii, dumarkii baa sar maray. Ama meesha adduunka ugu dambaysa ha joogo ama dalka ha jooge, 90% ummadda Soomaaliya waxay ku taagan tahay waa gabar, dumar bay ku taagan tahay. Ilmihii marka la wada dhalo la kala tagana odaygii ma qaatee gabadhaa qaadata. Marka haddee ilmihii haddaad ku filaateen, dowladnimadiina gabdhaha idinkaan idinka sugaynaa oo hadda waa idiin ogolaanay. Waaga hore waxaan odhan jiray dumarka hala reeba, hadda miiskee naga saaranta waxaanu leenahay war gabdhaha hala soo hormarsho. Anigu maanta waxaan soo booqday city councilka. City councilku waa waxaa guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyntiisaba waa gabdho. Waa 13 oo 6 baa gabdho ah. Yacni inay waxaa muuqata haddee waa adduunka reerkii ugu horumaray oo reer Maraykan ahaa waxa maxaan ku idhaahdaa gabdhihii iska soo hormarshay. Annaguna hadda isa soo dhiibne, gabdhow dalka idinkaa dejin kara, bal idina dib ugu soo laabto, waxaad yeeshaan carruurtiinna keliya ha ku fadhinin Soomaaliya raadiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa wakhti gaaban oo runtii haddee waa wakhti dambe oo habeennimo ah, berrina waa ciid insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idinka codsanahayaa hal kelimo: abaar baa waddankii ka jirta, inaad u gurmataan oo silic badan.